إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. فمن يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم. ثم أما بعد، أيها المسلمون، يجب عليكم دفاع دينكم وحراسة عقيدتكم، لا سيما في هذا العصر الذي كثر فيه اختلاط الكفار بالمسلمين وبناء الكنائس في بلاد المسلمين وتنصير أبناء المسلمين. يقول الله تبارك وتعالى: ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض ولكن الله ذو فضل عظيم. ومن الفساد في الأرض هدم المساجد والعقيدة الإسلامية وبلبلة أفكار أبنائها. يقول تبارك وتعالى: ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها الله كثيرا، يذكر فيها اسم الله كثيرا. عباد الله، maanta mawduucu waa mawduuc dhagaha dadka ka guuxaya aan doonayo inaan ka hadlo. أسأل الله تبارك وتعالى السداد والصواب والاستقامة. Waxaa waajib idinku ah ummadda islaamka haddaynu nahay dhammaanteenba inaynu diinteenna ilaashanno, inuu difaacno oo dhowranno, inuu gaar ka qabanno caqiidadeenna lagu soo duulay. Maanta aynu joogno casriga aynu noollay, اختلط الحابل بالنابل. Gaaladii waxay u dhex gashay muslimiinta sida dabku xaabada u dhex galo. Way ugu dhex milantay, waxay doontana way ka fushatay. Waxaana laga dhisayaa waddamadii islaamka aynu ka mid nahay inaguna kiniisado, dhulkii caqiidada tawxiidka lagu hayay caqiidatu tasliis baa lagu beerayaa. Halkii Ilaahay lagu caabudaya waxdah, waxaa lagu caabudayaa markaa asnaamta iyo karooska ayaa lagu caabudaya, la doonaya caynkaa in lagu caabudo. Waxaa la baabi'inayaa markaa dadkii muslimiinta ah oo diinta laga saaraya iyo ubadkoodii. Ilaahayna muxuu amray? ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض ولكن الله ذو فضل عظيم. Dadka Ilaahay barba sharkooda mujrimiin ah Kuwo kaloo muslixiin oo muuminiina Ilahay sharkooda ku joojinaya. Haddaanay sidaasi jirayna, arladoo dhan baa fasahaadi lahayd. Laakiin Ilaahay addoommada waxa uu hayaa fadli aad u cadiima. Ifsaad fil ardi baa la samaynayaa. Sidee laga yeelay masaajidadii ku yaallay adduunka qalbiga muslimiinta maanta? Ciraaq, Suuriya, maxaa laga yeelay? Iyo kuwa caalamka kale ku yaallay. Caqiidadii islaamka la fasahaadinaya, dadkana waxaa la gelinayaa fikradooda belbela oo aanay waxbaba masaajid. Iminka waxaa jirta masaajid iyo kala garan mayno kiniisad. Bale dada miyay isqarinayeen? Miyaa la jiha habaabiyey? Ma iclaamkan ay ku wareersan inay leeyihiin dee kanina waa diinta kooteligo, halkanuu ku cibaadaysanaya, kanna waa muslimo, isaguna halkaasuu ku cibaadaysanaya, oo mid walba cibaadadiisaa loo ogoliyay? Ma halkaasay ka qaateen mise way isqarinayeen? Ma garanayno. Imika waxaa lasoo helay hablo yar oo le dhalinyaro ah, ani masaajidkiiyo waa ii simayn iyo kiniisaddu way ii simantay. Markhaatigii waa la hayaa, goobjoog weeyaan. Dadkii kala dooday baa la hayaa ee sidhi qanciya u taag waayey. Haddaba Ilaahay wuxuu uhi: walowlaa dafcu llaahi annaasa bacdahum bibacdin lahudimat sawaamicu wa biyacu wa salawaatu wa masaajidu yudkara fiiha smu llahi kasiira. Haddaan Ilaahay sharka dadka kuwo kale oo muslixiina oo ahlu khayr aanu sharkooda ku celinaynin, waxaa laa meelaha Ilaahay lagu caabudo oo dhan ayaa la burburin lahaa oo la fasahaadin lahaa. Meelaha Ilaahay lagu caabudo sawaamic baa ka mid a iyo biica, waa kanaa'ista nimanka kiristaanka ah, salawaadkuna waa nimanka Yahuudda ah kanaa'istooda. Haddii loo jeedo waktigii diinta Towraad iyo Injiil ay shaqaynaysay, dee waktigaasaa Ilaahay lagu caabudi jiray, waktigaasaana markaasi la fasahaadinayo oo fasahaadka loo diidanaa. Haddii aan loo jeedin ee imika loo jeedana, dee kiniiso wixii islaamku meel ugu yimi oo uu ku sugay oo keliya ayaa la ilaalinayaa. Sulxiga lagu galay baa lagu ilaaliyey taana ee Ilaahay subxaana wa tacala uu baneeyey. Markaa masaajidadii baa timi Ilaahay lagu xuso, waa midda keliya la doonaya maanta in la ilaaliyo masaajidada. Markaasi masaajidadii keliyata ee maanta in la ilaaliyo. Dowladda aan maanta hoos joognaana maalintii albaabada xadiidkaa lagu xidhay Baytulmaqdis kamay hadal, laakiin kiniisad markii lasoo qaaday dadku ka qayliyeen ayuu hadalkeedii isbaraanburay oo uu ishirdiyey. Waxaa haddaba aan maanta doonayaa inaan sheego, anoo af Soomaaliya doonaya dadka inaan kaga dhergiyo mawduuca. Culimaaulmilla, culimada milladda diinta islaamka u taagani waxay caddeeyeen wax diin la yidhaahdo oo aan diinta islaamka ahayni gebagabada iyo gunteedu waa gaalnimo iyo baadinimo. Cibaado kasta, goob kasta oo cibaado wax lagu magacaabay lagu caabudo oo aan waafaqsanayn cibaadada shareecada islaamku inoo dhigtay waa gaalnimo iyo dalaal iyo baadinimo. Sidaa darteed ma ay bannaana in Ilaahay lagu caabudo waxaanu shareecada islaamka ku sharciyeynin oo rasuulku inoo keenin calayhi salaatu wasalaam. Shareecada islaamka oo ah ashariica alkhaatima, tee shareecooyinka diimihii hore dhan lagu khatimay ee Ilaahay u sharciyeeyey athaqalayn aljin ins, jin iyo insi ba Ilahay u sharciyey. Qofka maanta ku andacooda ee yidhaahda yahuudduba cibaade iyo diin iyo xaq bay ku sugan yihiin ama kiristaankuna mid la mida buu ku sugan yihin, qofka sidaa ku andacoodaa maanta sheegtaa waxa uu ku gaaloobay kitaabka Qur'aanka kariimka ah iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ijmaaca ummaddu ay ku heshiisay arrintaa. Diinta islaamka ayuu ka kufriyey, waxaanuu ka ridoobay oo uu ka noqday diin alislaam buu ka noqday. Waa hadduu islaamnimo sheeganayaba. Goorta lagu xukumay waa marka xujadii sharciga ahayd lagu ogo, daliilku soo gaadhay, weliba cudurdaar loo helay, cudurdaarkaasina uu yahay qofkan oo kale, yacni muuqaal iyo markaa xaaladiisa marka la eego waa qof ay suurtoobi karto intanoo dham inay ka qarsoonto. Laakiin haddaanay qofkaas suuragal ahayn intanoo dhami inay ka qarsoonto, loomaba cudurdaarayo, waayo dee xujadu waa u dhammaatay. Aayaadkan Qur'aanka Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahy: qul yaa ayuha annaasu inii rasuulu llahi ilaykum jamiica. Risaalada loo soo dhiibay Nebi Maxamed fariintu waxay faraysaa inuu yidhaahdo Calayhi salaatu wasalaam, dadka u sheeg oo dhan, jin iyo insiba, anigu waxaan ahay rasuulkii lay soo diray jin iyo insiba. Dad oo dhan baa lay soo diray, dad oo dhan, ma la kala reebin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahay: waman yabtagii gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Qofka diin ka raadiya ee doonta diin aan ahayn diinta islaamka, diin u doonta ee diin ka dhigtaa, lagama aqbali karo adduun iyo aakhira midna lagama, xukunka adduunyada iyo ka aakhira midna lagama aqbalayo. Aakhirana wuxuu noqonaya, adduunyada lagama aqbalayo de, aakhirana hadduu yimaado wuxuu noqonayaa haalig halaagsamay, khasaaray, jumlada haalikiinta ee halaagsamay hawnaarkaana uu ka mid noqonaya. Mar kale Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: ina aladiina kafaruu min ahli lkitaabi waalmushrikiina fii naari jahannama khaalidiina fiiha, fii naari jahannama khaalidiin, ulaa'ika hum sharu lbariya. Ilaahay markii uu suuratulbayina kaga warramay gaalada intay u qaybsanto, waxa weeyaan waa kafaro isku qabo, hal madax weeye, millat lkufri waaxida, gaala baa Ilaahay yidhi, oo u qaybsama ahlu kitaab iyo waxaan ahlu kitaab ahayn oo mushrikiina. Kulligood maxaa la yidhi? Waxa weeyaan markaasi fii naari jahannama khaalidiin, naarta jahannamay ku waarayaan. Ulaa'ika hum sharu lbariya. Makhluuqa Ilaaheen uu abuuray siday u dhan yihiinna iyagaa ugu shar badan. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixi Muslimka ku sugan iyo kayrkiiba waxa uu leeyahay: kaana nabiyu yubcas ilaa qawmi wa bucistu ila annaasi caama. Nebi kastoo nebiyada ka mida, ummad nebiyadii iga horreeyey, waxaa loo soo diri jiray reerkiisa iyo qoomkii iyo tolkii oo keliya. Anigana waxaa lay soo diray, buuri rasuulku, dadka siday u dhan yihiin. Marka diin kaloo cibaado loo ogoliyay maanta ma jirto oo cibaadaba la iman karta Ilaahay lagu caabudo haba yaraatee. Waxoo cibaado lagu tilmaamo oon cibaadada Ilaahay haynaba loo ogoliyay maba jirto. Inaad iskaga jeesjeesto tidhahda cibaada, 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 halka lagu cibaadaysan karo. Halkaa maxaynu adilada ka qaadanaynaa? Waxaa jirta daruura diiniya. Daruuratu diin maxay tahay? Waxay tahay baahida laba huraanka ee diintu ina bartay inay xaaraan tahay gaalnimo. Gaalnimada oo waxay dabada ku wadataa waa maxay? Waa waxa loogu yeedhay cibaadaysi la leeyahay ha la caabudo Alle, laakiin Allaha la caabudaya waa ayo? Waxaana lagu caabudayaa waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala awn sharciyeynin haba yaraatee. Arrintaas waxay tahay mid muxaram ah oo aan la ogolayn. Waxaan shareecada islaamka ku markaasi ku sharciyaysnayn lagu caabudo markaasi cid aan Ilaahay ahayn ama Ilahay iyo cid kale la wada caabudo, miday doontoba markaasi ha noqoto. Sidaa darteed culimmada islaamku waxaa ijmaac waxaa ah wixii aan la tirsanayn meesha ka saar. Waxaa markaa culimmadu ku itifaaqeen inay xaaraan tahay wax markaa macaabid meelo la yidhaahdo waa lagu cibaadaysanaya oo kufri ah, gaalnimo ah, in la oggolaadaa waa xaaraan, taasoo la mida kiniisooyinka laga dhisayo waddanka muslimiinta. Waxaan sidoo kale sinaba aan u bannaanayn oo xaaraan ah in hal waddan oo waddamada muslimiinta ka mida laba qiblo loo sameeyo, laba qiblo macnaa laba diimood lagu caabudo, laba diimood lagu haysto oo la yidhaahdo labada diimoodba way siman yihin, waa lagu cibaadaysanaya, ama loo ogolaado diinaan diinta islaamka in la waxa lagu cibaadaystay noqonaysaa. Hadday dhacdo oo la dhiso, la sameeyo oo la arko, waa la baabiinaya, waa la burburinaya oo keliya. Waxaana ugu daran meel kaniise laga dhiso Jasiirat Alcarab, oo rasuulku yihi: akhrij lmushrikiina min jasiirati alcarab. Bukhaari Muslim soo saareen. Laa yajtamic diinaani fi jasiirati alcarab, xadiiska saxiixa rasuulka alayh isalaatu wasalaam. Laba diinoodna kama jiri karaan waddanka markaa jasiiradda Carbeed, kana saara buu yihi mushrikiinta oo dhan. Waana laga dhisay maanta iyadana, waana meesha ugu daran, akbar oo acdam jariima weeyaan. Haddaba walaalayaal, siday suuragal ku tahay? Ma dhacdo weeye, suuragalna ma aha in nimanka gaalada ah aan u gacan gelino oo aan u ogolaano inay kiniisad dhisaan ama macatabkooda, karooskooda, isku tallaabtooda ay kor u qaadaan, waddanka muslimiinta ay ka dhex muujiyaan haba yaraatee.
Siday u dhici? Ilaahay baa wuxuu leeyahy: walaa takunuu kaladiina qaaluu samicnaa, walaa takunuu kaladiina qaaluu samicnaa wahum laa yasmacuun, wahum laa yasmacuun. Ha la mid noqonina kuwa yidhi waxbaanu dhagaha ku maqalaa, laakiin waanada waxay maqlayaan qalbigooda aanay gelaynin, oo ay ka dhigantahay waxay maqleen markaa mar haddaanay waanadii xaqii qaadanayn waxaan la maqal oo kale. Ina shara dawaabi cinda Allahi sumu lbukmu aladiina laa yacqiluun. Kuwa Ilaahay ha la mid noqonina buu yidhi. Dawaab wixii dhaqaaqo dhulka korkiisa kuwa ugu shar badan, yaa ugu shar badan? Waa kuwa dhagahala xaqa way ka dhagalan yihiin, afla xaqa kuma dhawaaqaan, afkoodu baatil waxaan ahayn iyo dalaal iyo kufri waxaana ku dhawaaqi maayo, dhagahooduna waxaanan ka ahayn ma dhegaysanayaan. Waxay diinta iyo sharciga Ilaahay ka fahmayaan, amarka iyo xukunka Ilaahay ka fahmayaanna ma jirto. Haddaba khulaasadu waxay tahay, culimmadu waxay u qaybiyaan dadka ahludimaha ah, macnaha xukunka muslimiinta ku hoos nool, iyo kuwa mucaahidiinta ee muslimiintu cahdiga kula jiraan, iyo kanaa'istooda iyo saliibkooda iyo khinsiirkooda iyo doofaarkooda iyo khamrigooda. Marka laga hadlayo waddanka muslimiinta, gaar ahaan kiniisadda, saddex baa loo qaybinayaa dhulka ay joogaan. Dhuloo islaamku ku dhashay amaba uu ku islaamay iska lahaa islaamka joogaaba, cid kalooba aanay lahayn, ama ha ku dhashay islaamnimada oo iyadoo islaamnimo ku dhashay meesha ha dhistaan, ama iyagoo islaam aan ahayn bay meesha deganaayeene way ku islaameen, iyagii baana markaasi joogaan. Qaybtaasi kiniisad la dhiso lamaba ogolaba. In la dhiso iska daa, wax wujuud kiniisad la dhaa, mid hore u jirtay iyo mid imika jirtay iyo mid mar dhaxal la keenay iyo mid dib loo dhiso iska daa, qadcan wax kiniisadii inay ka dhex wujuud ku yeeshaan dhexdiisa lamaba ogola. Arrintaa waa ijmaac. Waxaa ka soo hadhay waddanka muslimiintu xoog ku qaateen, gaalana ka qaateen. Mar hadday xoog ku qaateen, gaalana ay ka qaateen, wuxuu la mid yahay dhulka ay muslimiintu u dhasheen. Wax kiniisada lagama ogola isagana haba yaraatee. Maxaa soo hadhay qaybta saddexaad? Waddanka gaaladu haystaan ee markay muslimiinta ka baqdaan ay isdhiibaan oo yidhaahdaan: muslimiinay, waanu isdhiibnay, heshiis baanu ogolnay, noloshayada, maalkayaga iyo waxaanu caabudayna noo daaya, gibirka iyo madax furashada iyo cashuurta, maxaan idhahdaa, madax furashada naga qaada. Dabeedna imaamka ummaddu uu heshiis kula galo, wuxuu kula gelayaa kiniisadda imika idiin dhisan lama bedeli karo, dib looma dhisi karo, lama taaban karo, iyo shuruudaha kale daba yaalla. Khamri ma jiro, doofaar ma jiro, wax lasoo idahaarinaya saliibtoona waxa ila muslimiinta ka talinaya meeshii. Waxaa haddaba jira waxa la shuruud alcumariya, ashuruud almashhuura can Cumar ibn Khadaab. Waa shuruud cahdigii ruqcadda islaamku ay ballaaratay Cumar bin Khadaab qawaaniintii uu dhigay iyo shuruuddii uu dhigay gaaladii mucaahidiinta ama ahludimaha ahaa. Kow horta kitaabka Axkaamu Ahli Dima la idhaha ee Calaamatu Ibnu Qayim uu leeyahay ayaa kuu jamcinaya axkaamta, adoon kutubta kale madaahibta aan filaqsanaya markaa xukunkani ku filaqsaya aan baadhin, horta halkaasaad u doonanaysaa. Cumar bin Khadaab waxaa ka mid a shuruudihiisa an laa yujadiduu fii madaa'in alislaam wa fii ma xawlaha kaniisatan walaa sawmaca walaa dayran walaa qallaaya. Magaalooyin ay muslimiintu dhisteen iyo waxa ku xeeran ee beledka muslimiinta oo dhan ma cusboonaysiin karaan gaalada ku nooli kiniisad, oo haddii loo ogolaado waddanka inay degaan ay madax furasho bixinayaan. Kiniisad caam ah, sawmacadda iyo dayrka suufiyaasha kiristaanka meelahay ku cibaadaystaan, qallaayaduna waa buyuudda nimanka markaa wadaadada kiristaanka, intaa midna lagama ogola. Waxaanu idhi laa kaniisa fi lislaami walaa khasaar. Waxaana markaasi lagu wariyey sanad xadiiskii marfuuc laga dhigay, laakiin waa daciif jiddan. Waxaa laakiin Xaafid Ibnu Kasiir uu leeyahay waxa weeyaan mawquuf cala saxiix, Cumar ibnu Khadaab buu ku joogaa. Calaa kulli xaal ha daciifiyaan culimmadu, laakiin waxay isugu dayseen macnaha khabarkan inuu yahay macno saxa oon diinta islaamka hor imanaynin. Hadduu sidaa yahayna muxuu tilmaamayaa? Waxaa la isku xidhay waxa la dhaha khasaaga dhufaanidda qoodha xiniyaha laga saaro iyo kiniisad midba waddanka islaamka laguma samayn karo. Maxaa labadaa la isula doonanayaa? Labadu waa isku mid.
Haddii ragga muslimiinta la dhufaano, xiniyaa laga saaro, waxay noqonayaan jinsi dumarka ka liita, soo maha? Ileen dumarka unuusiyadii dhadigii Ilaahay u abuuray waa dhig raganimada u dhigmaa oo wixiisii ku fiican. Laakiin ragga haddii xiniyaa laga saaro, maxaa dhacaya? Wax dumarka ka liita bay noqonayaan. Waxaa la mid ah dadka muslimiinta ee kiniisad loo dhiso. Haddaba reer Hargeysa xiniyi baa laga saaray. Axlaala waxay iska tari karaana ma jirto markaasi weeyaan. Waa dhab weyn xaqiiqadaasi. Imaamu Axmed bin Xambal waxa uu leeyahay: walaysa lilyahuudi waannasaara an yuxdisuu fii Misrin masarahum almuslimuuna baycatan walaa kaniisa walaa yadribuu fiiha binaaquus ila fi makanin lahum sulx, walaysa lahum an yudhiruu alkhamra fi amsaari almuslimiin. Yuhuudda iyo kiristaanka midnaba xaq uma laha. Hee, Misr waa magaalo weyn ama beled weyn oo ka mid ah beledada islaamku ay dhiseen. Kiniisad iyo bahalkan biyaca la yidhahdo ama baycada laguma samayn karo oo lagama cusboona, lagama binayn karo. Ama cahdi horeha laga binayo ama cahdi dambe, ama waxaad tidhahdaa waqtigii mustacmarka, ama waxaad tidhahdaa imika, waa isku mid. Waxaa taa la mid ah saliibka, bahalka la dhahaa, maxaan ku naaquuska, waa aadaanka ama jaraska ay ku markaa kiniisadda ka garaacaan, lagama garaaci karo ilaa dhul iyagu leeyihiin oo iyagu deganaayeen oo muslimiintu ay qabsadeen, ay dusha ka haystaan, gaaladiina degan yihiin oo sulxi lagula galay inay waxooda iska haystaan. Meesheeda hoosteeda way ka dhuudhuulayn karaan. Waxaa kaloo aanay muujin karin khamriga inay bannaanka ula soo baxaan. Waxay kaloo culimmadu ku dareen madaariskooda saliibka iyo kiristaanka baadariga markaa uu sitay karooska ah, waxaasoo dhan. Mar kale Cumar Axmed bin Xambal waxa uu leeyahay: ilaa maa kaana min sulxin yuqaru wamaa kaana uxdis bacdu yuhdam. Wixii kaniisad gaalada waddankooda ku yaallay waa loo dayey ee heshiis kula galeen in loo daayo, madax furashadana ay bixiyaan. Wixii laakiin intaa kabacdi ay dhisaan waa dumin, haddaba waddankay degan yihiin waa la duminaya. Sidaa madaahibta kale, sheekh yani culimada kale, Imaam Maalik iyo kutubtooda mudawanada iyo kuwa lamidka ah, madhabka Shaaficiga ugu fara badan oo uguna xoog badan, sida ay culimadu baa markaa meelaha ka sheegayaan minhaajka oo cid waliba akhrisato, umka Shaafici ee sharxulmahadabkiisa, waxaana oo dhan kutubta Shaaficiga way ku cadday arrintan, waa lagu bayaaniyey. Waxay kaloo ku bayaansan tahay ila dhulkan Jasiiratulcarab baa laga dhisay. Culimada casriga waqtigan, culamaau milla, dood iyo niqaash dheer bay ka galeen, bayaanaad iyo ijmaac fara badanna way soo saareen iyaguna. Casrigii horena waa la isku waafaqsanyay, kan imanka joogna waa la isku waafaqsanyay arrintan iyada ah. Wax la isku diidan yahay markaasi ma aha, diinta islaamkana meel kuma laha. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya kitaabkiisa Fataawaha la yidhaahdo, jiladka toddobaad, 5 iyo 28aad, 634, waxa uu ku leeyahay: اتفق المسلمون على ما بناه المسلمون من المدائن لم يكن لأهل الذمة أن يحدثوا فيها كنيسة. Waxa wuxuu ihi itifaaqa oo ijmaaca buu oo soo raray, waxay muslimiintu dhammaan isku waafaqeen magaalooyinka iyo beledada ay muslimiintu dhisteen, gaalada ahludimaha kama ee gaal xarb iyo dabad ka yimi lagama hadlayo. Iminka waxaan ka hadlaynaa ahludimaba ma aha, waxaan ka hadlaynaa Talyaaniga iyo Ingiriiska iyo Maraykanka iyo dowladaha shisheeye oo dalkeennana kiniisad baan ka furanaynaa. Waxaa laga hadlayaa dadka wax loo ogolaan karaa ama loo diidi karaana waa maxay? Waa dad la haystayaal muslimiinta xukunkooda ku hoos jira oo ahlidima la yidhaahdo oo dhulka lahaan jiray, muslimiintuna ay ku dulqabsadeen. Oo horta meesha laga hadlayo iyo aduu meeshaad joogto maanta isweydii, lagama samayn kara. Haddaba marka waxaad haddaba aad u celinaysaa kiniisadda maanta Hargeysa ku taallaa, fadwooyinka iyo adilada faraha badan ee culimmadu sheegeen, meel allaale meel aad dalla uga raadin kartaa miyay jiraysa? Sida dadka loo yala habaabinayana waad maqlaysay, dee dhagahaagay ku jirtaa, anagu waxba ku faahfaahin mayne. Alxamdu lilah, والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. إخوة الأعزاء، هناك شبه والجواب عنها. Shubahaad baa jira dadka lagaga wareerinayo fikirka iyo aqoonta. Shubahaadkaasina waa laga jawaabaya. Shubhadda koowaad waxay tahay, dowladdan iyo maamulkan aan ku hoos noollay bayaanaadkii horey soo saareen waxay ku andacoodeen kiniisaddu annagu waxba maanaan dhisnay bay dhahdeen. Xallaale been baana laga sheeganaya, waxaanu dhisnay ma jirto. Kiniisaddu waktigii isticmaarka ayaa la dhisay, dadkaana dhulka ugu yimi bay dhahdeen, dadkaana dhulka ugu yimi. Marka su'aal keliya reer Hargeysa ka jawaabo amaba geeskan Afrika Soomaalida ku nooli, dalkan kiniisadaha ku yaalla ma annagaa u nimi oo kiniisadaha dhulka lahaa mise kiniisadaha noogu yimi? Horta bal ha ka jawaabaan, ila iga afkooda laga maqlay. Dadkan dhulka ku dhashay kiniisadday meesha ugu yimaadeen baan dowladda afkooda ka maqlaya, afhayeenkooda. Horta su-aashaasaa meesha taagan marka horeba. Su-aasha kaleed kasii dhalanaysaa waxay tahay, dadkan dhulka asalka u lahaa ma muslimiintan maanta joogee Soomaalidaba mise gaala ayay dhulka kala wareegeen oo inta lagu dagaalamay bay dhulka ka saareen, gaaladii baa kaniista kaga hadhay oo hadhaaga guduna uu meesha ku hadhay? Taasina waa su-aal kale. Waxay tahay haddaba horta jawaabtu, aljawaab fiima sabaq, jawaabta waynaga xaggana kusoo sheegnay shubhadan iyada ah. Horta waddanka islaam baa iskale, kiniisadana mustacmar baa keenay, gumayste waddanka ku soo duulay buu ahaa. Odayaashii maalintaa joogay waxyaabo badan bay ka dadaaleen waddanka inuu ku dhasho, ku dhinto, lagu aaso, inkastay askartii Calameyn iyo Barme ka soo dagaalantay ay halkan ku aaseen. Waxay kaloo kaga saxeexeen badda Berbera gudaheeda, berriga kumay saxeexin goortaad doonna inaad naga tegayso, cashuur inaanaad naga qaadin, neefkayaga iyo guryaha iyo dhulkaygana dagu cashuurin. Nin oo weyn baa ii warramo, wuxuu idhi intuu wadaadadii u yeedhay buhi, khasaaraan ka joogaa waddanka, khasaaraan ka joogaa, markaa waxaan doonayaa waddankii wax alla waxaan ku qabaa ma jiro. Waxay ugu jawaabeen, dee nin dukaan furtay hadduu ku khasaaro wuu iskaga tagaa, iska xidho, iskaga teg bay ku idhahdeen, waddanka dhaaf bay ku idhahdeen. Waxaa markaa meesha taalla, maalintaa waxay seegeen kiniisadda naga daa. Hadday seegeen maalintaa oo inagu maanta dhulka aynu saynu sheeganayno xor u nahay, anigu waxaan inoo raacayaa saynu sheeganayno, haddaynu dhulka inagu haysanayno xor u nahay, dee aabbayaasheen ila berigaa awood may lahayne oo Ingiriiska iskama celin karaynine, maxaa maanta looga fujin waayey? Aayaddan se Qur-aankaa maxaad ugu jawaabaysaa? Walayansuranna Allahu man yansuru, walayansuranna Allahu man yansuru yansur diina wa rasuula. Ilaahay wuxuu u gargaarayaa cidda diintiisa u gargaartay iyo rasuulkiisa. Ilaahay isagaa gargaarka iskale, laakiin muuminiinta ayuu ku ajar siinaya. In Allaha laqawiyun casiiz, waa qawi casiiza Ilahi subxaana wa tacaala. Waa iyo kuwa loo gargaaraya, aladiina in makannaahum fi lardi aqaamuu salaa waatawu zaka waamaruu bilmacruuf wanahaw cani lmunkar walilahi alcaaqibatu lumuur. Kuwa loo gargaaraya waa ayo? Waa kuwa markay dhulka qabsadaan ay talada dhulka yeeshaan ee Ilaahay cadowgooda uga gargaaro. Dhulka maxay ku samaynayaan? Arrimahan caqiidadii saxiixa ee tawxiidka kabacdi salaada ayay ku oogayaan, sekadiiba salaadii bay amrayaan, sekadii bay bixinayaan, salaadii bay oogayaan, sekadii bay markaa bixinayaan, dadkana way amrayaan, xuma wanaaggay farayaan, xumaantana way reebayaan. Arrimaha oo dhan xagga Ilahay baa loo celinaya. Aayaha arrimaha oo dhan iyo makhluuqana Ilahay baa iskale. Haddaa haddaba idinku aayaddani aad rumaysan tihiin oo waddanka maanta taladiisa aad gacanta ku haysataan, dee idinku maxaa u dumin weydeen oo u joojin weydeen? Ma wax kaloo cudurdaara markaa haysataan? Ma haysataan. Shubhada labaad waxa ay tahay, waxaan leeyihiin oo afka dawladdu ku hadashay, afhayeenkeedu ku hadlay ama wasiirka diinta u qaabilsanay uu ku hadlay, waxaanu isaga qiyaasanay masaajidada muslimiintu waddanka gaalada ka dhisteen, waxaan uga qiyaasanaynaa masaajidda inay kiniisada ka dhisan karaan ama kiniisadihii ay ku lahaayeen intay furtaan dee kufrigooda iyo gaalnimadooda waxay cibaado ugu yeedheen ay ku samayn karaan. Horta masaladaasi ee qiyaaskaasi waa qiyaas baatil licadami lmusaawaat, qiyaas baatila weeyaano. Dee culimadu waxay leeyihin laba siman baad, laba siman miyaa waxaad isbarbar ila waxaa la iskaga qiyaastaa laba siman oo laba siman shay oo isshabaha oo isku cillo ah. Waxaad iskaga qiyaasatay waa diin munasala Ilaahay uu soo dejiyey Oo dadka ugu baaqaysa tawxiidka Ilaahay cibaadadiisa loo keli yeelo iyo diin kufri ah oo asalkeedii horena mansuukh yahay, aakhirkeeda dambena yahay munxarif, wixii jirayba aanu ahayn, ee waxay gaaladu samaysteen iyo ilaah la yidhaahdo markaa Ciise iyo saalisu salaasa iyo Ruuxulqudus lagu caabudayo. Labadaas isaga qiyaasatay waxa ay tahay macnaheedu waxaa siman masaajid iyo kiniisad. Macnaheedu waxay noqonaysaa haddii la ysaga qiyaasto waxaa siman muslimka iyo gaalka. Waxaa macnaheedu noqonaysaa waxaa siman cibaadada Ilaahay keligii la caabudo iyo cibaadada Ilaahay qayrkii la caabudaya asnaamta ayaa siman bay noqonaysaa. Culimmadu waxay ka jawaabeen cidda arrimahaas intaa ee samaysa taswiyat almuslim bilkaafir iyo kuwa la midkaa fa huwa murtad can diin lislaam, diinta islaamka wuu ka ridoobay qofka waxaa qaba. Ilaahayna Qur-aanka waxa uu ku yidhi: Afanajcalu aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati kalmufsidiina fi lardi. Afanajcalu aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati kalmufsidiina fi lardi am najcalu lmuttaqiina kalfujaar. Aayadda kale ayaa ah: afanajcalu lmuslimiina kalmujrimiina maa lakum kayfa taxkumuun. Aayadaha Qur-aanku maxay noo sheegeen? Caqligiinnu waa maxay sidaa wax xukumaysaan? Ma waxaan simaynaa dadka muslimiinta ama kuwa iimaanka iyo camalka saalixa la yimi, ma waxaanu la simaynaa kuwa arlada fasahaadinaya? Arlada waxaa fasahaadinaya kootaliga, katoliga arlada fasahaadinaya. Mise waxaanu kala mid dhigaynaa muttaqiinta oo muuminiinta ah? Kalfujaarna waa kufaarta, gaaladaanu kala mid dhigaynaa. Cidda iskala mid dhigtaa waa gaal. Marka cidda iskala mid dhigtaa kitaabka Qur-aanka iyo aayadaha Qur-aankay beeninaysaa. Hada huwa shubhadaasi jawaabteeda weeyaan. Midda kale, haddaad tidhaahdo waxaan iskaga qiyaasanayaa labadaasoo waxaan rabaa inaan kiniisad dhiso, waxaa ka dhalanaya waayahay diinta kiristaanku waa saxiix, taasaa ka dhalanaysa. Ila gaalnimada dhulka Ilaahay gaalnimo lagu falo lagu dhiso lama ogola. Waxaa ka dhalanaysa diinta kiristaanku waa sax. Si kaloo caqliya haddii loo dhigo odhan adigu waa nala soo doonataa masaajidada, dee annagu masaajidada diintii xaqa Ilahay idiin soo dejiyaanu idinkaan. Waxay ka dhigantay masel haddaanu gaalada u geyno dawo, aan u iibgeyno dawada Ilaahay caafimaadka ku bixiyo, oo yidhaahdaan annaguna midna midaanu soo iibgeynayna, waa yeelo kaalaya, oy cudur inoo soo iibgeeyaan, ka warran kud iyo kaar ay yidhahdaan naga iibsada cudurkan dawaanu ka dhigaynaa, ma miyay isu dhigmaan? Maya. Hadduu masel nin muslima iyo nin gaali jaar yihiin, sanoo kale culimadu u dhigaan, oo ninkii muslimka ahaa maalin ka mida iscanaantu idhaahdo: "Warniyo, ninkan gaalka ee jaarkaaga carruurtiisu way baktiyaysaa, lafahoodu may korin, caano geel bay u baahan yihin." Intuu caano geel ka soo buuxiyo haama uu yidhaahdo: "Warye, carruurtaadu caano la'aan bay lafa yaryartee, caanahanaan si orni, anigu caanaha ma jeclin, laakiin xorriyaddaan ilaalinayaa, carruurtaa yaryar waan u bandhigayaa, ma wixii cabba mise wixii iga diida? Wixii cabba waan siinaya, wixii diida laakiin cidi ku qasbi mayso." Waa hagaag. Carruurtiisiibuu u bandhigay. Dabcan caanii qaarna way cabbeen, qaarna way iska diideen. Waa sax. Maalintii dambe isaguna haamo qabriga khamri buu soo buuxiyeysta sudhus: "Jaar wanaagsan baa tahay, caanihii carruurtii baan u bandhigay, qaarna way cabbeen, qaarna way diideen. Si lamid ahna waxaan kuu soo hadiyeeyey khamri. Haddaanad markaa khamriga ogoleed leedahay muslim baan ahay, dee xorriyadda adiguna ilaali, carruurtaada khamriga u bandhig. Ma wixii kaa yeela mise wixii ku diida? Wixii kaa yeela cabsi, wixii ku diidana u diid." Iminka sidanoo kale kiniisadoodu ka dhigantay, soo maha? Dembiyay tahay wax markaa caqliga bini aadamka ka dhaadhacaya arrintaa miyay noqonaysaa? Ma noqonayso. Siyaabo badan baa looga jawaabay caqliga, laakiin sharci waxay tahay labadani laba siban maaha, laysagamana qiyaasan karo. Laba laysaga qiyaasan karo mayna noqonayaan. Idan taan halkanay ku hadhaysaa. Waxaanad laakiin u aragtaa sidee ayaa laysaga qiyaasan karaa iyadoo yihiin kanaa'istu buyuud yushrak fiiha billahi caza wajalla wayunsabu lahu fiiha alsaaxiba waalwalad. Inagu masaajidada Ilaahay baa lagu caabudaa, lagu waaneeyaa. Iyagu kanaa'ista Ilaahay bay ugu shariig yeelaan. Ciisay caabudaan, waxay caabudaan Cusayr, waxay caabudaan, maxaan ku dhahdaa, Malakul Jibriil, Maryam bay caabudaan.
Ilaahayna waxay idhaahdaan Maryam waa afadiisii, Maryam waa afadii Ilaahay bay idhahdaan, tacaala Allahu camaa yasifuun. Ciisana waa inankii Ilaahay bay idhahdaan iyo Cusayrba. Ma waxaasaad Hargeysa ku sugaysaa marka? Sheekhulislaam Ibnu Taymiya kitaabkiisa Fataawaha jiladka koowaad buu ku sheegayaa, waxaan filayaa 471 inuu ahaa saxfadii haddayna iga baxsanin. Waxa uu leeyahay: man ictaqada ana alkanaa'is buyuut Allah wa ana Allaha yucbadu fiiha aw ana ma tafcaluhu alyahuudu wannasara cibaadat Allahi wa daacatu lirasuuli wa annahu yuxibu dalika aw yardaa aw acaanahum fi fatxiha wa iqaamati diinihim wa ana dalika qurbatun wa daaca fahuwa kaafir. Qofka caqiidaysta ee rumaysta kiniisooyinku iyo meelaha gaaladu ay leeyihiin waan ku cibaadaysanaynaa, yidhaahdo waa guryihii Ilaahay, war waa guryo Ilaahay lagu caabudaa yidhaahdo, oo Ilaahay baa lagu caabudaa sheegta, oo yidhaahdo Yuhuudda iyo Kiristaanku waxay samaynayaanba waa cibaado Ilaahay, rasuul baanay ku adeecayaan, amaba u kaalmeeya oo kiniisad inay dhistaan ama furtaan ugu kaalmeeya ama diintooda ugu kaalmeeya inay ogaan, amaba arrintaa ku tilmaamay cibaado Ilaahay loogu dhowaado, waa gaalnimo buu leeyahy Sheikhulislaam Ibnu Taymiya fataawuhu ku leeyahy. Arrintaa waa gaalnimo cad oon geedna loogu soo gabanin. Waxaan leeyahay arrintani way cadday, laakiin baaqaynu maanta wuxuu yahay horta dowladdani iyo wasiirkeed diinta u qaabilsanay u egmatay inuu u hadlo, waxaanu ku leenahay bayaanaadka aad soo saarteen kii hore iyo kan dambe aad soo saarteen waxa ay ka dhigan tahay sakaara xaar muuqday aas-aastaan. Waxaanay Soomaalidu ku baahmaahdaa fallaadhi gilgilasho kaagama godo. Afkiinna waa laga hayaa ruqsadda annagaa bixinnay, annaga ayaa oggolaanay, dellana waanu haynaa. Bayaanka dambaa soo saarteenna ee aad leedihiin waxa aanu ku leenahay kiniisaddani fitnay dhalisaye sideedii horey u xidhnayd bay u xidhantay aad leedihiin iminka, oo aad dafirteen wax heshiisa oo aad gasheen ayaan maamaahaha idinku keennay. Ismaqla, labada bayaanba idinkaa soo saaray, labada bayaanba wax laydinka fadhiyana ma aha. Albaabaanu u xidhnay oo annagaa nusuustii idin akrinay, culimo kaloo badan baa idinla hadashay, inaanay diinta islaamka meel ku lahayn baa laydin sheegay. In aad dumisaan unbaa ku lurbixi kartaan kuna toobad keeni kartaan, inaad dumisaan oo keliya, hal kelmada oo aan laba lahayn weyn. Waxaanu idinku aaminaynaana ka dambaysaa arrintaa ma jirto haba yaraato. Oo waayo dee awalba hoostaa laga shuuqsanayo dhugmati baan idiin hayaa maanta, dadka indhahoodu arki doonaan ay akhriyi doonaan, oo waxaa qarinaysaan bayaaminaya. Wadaadadana waxaan leeyahay, wadaadow, waxaa ahaydeen ayaamahanba sida markaasi foosha loo sugo ayaa laydiin sugay, sida foosha loo sugo baa laydiin sugayay, laakiin ummaddiinna wax deeqa maa la timaadeen. Waxoogaa axkaam fiqiya qayba waa caddayseen, idinkoo lahjadiyo luqad qaboojin laydhaa isticmaalaya, dadkaa la hadlaysaana inta badan dadweynaha masaakiinta ah diintoodii la dhacay iyo caqiidadoodii oo waxay sameeyeen ba aan la arkaynin baa rushaynaysaan. Haba yaraatee waxaa xukuumadda ku khilaafsantiinna ma aragno, lianna afkiinna waxaa ka xarinteen bayaankiinna dambe markaan akrinno wax dumin la yidhaahdaa kuma jirto. Idinka qudhiinna waa isbaraanbaraysaan. Markii hore rag afraada hadlay qaarkood waxay ku dhawaaqeen inay dumin tahay, laakiin bayaankiinna waxaa kala xishooteen inaad ku sheegtaan wax la yidhaahdo dumin.
Dadka mar waxaad leedihiin, ma qowlkii horaa leedihiin qaata ee fardiga ahaa, mise kana aad leedihiin ijmaaca culimada agtayada waa kane, kan dambe qaata? Waa iyama. Waxaan leenahay idinkana waxaad samayseen wax la yidhaha mudaahana. Waxaa idinka muuqata idinka iyo dowladdu inta meel isla fadhiisateen ummadda u heshiiseen. Si cad oo go'aana baanu arrintaa idinku sheegaynaa. Waxaanaanu xog ku haynaa idinka iyo dowladda maanta Kulmiye la yidhaahdaa dhaladkay dhalanaysayba inaad soo shuraakowdeen oo siyaasadda iyo diinta isku darsateen labadiinnu, intii idinla socotay isku dhanahay. Deedna maanta waxaad sheegateen culimo mimbar diin u taagan iyo ammaano annaga weeyaane, annaguna daba taagnaadaa dadkii ku leedihiin. Waxba kama qabno inaa ummadda culimo u noqotaan haddii aa xeerkay leeyihiin marinaysaan iyo xuquuqday diintooda ka sugayaan oo ay ummadda u joogsanaysaan halkii Axmed Ibnu Xanbal uu u taagnaa maalintii mixnatulqur'aan uu ka badbaadiyey, ama halkii Abubakar aa u taagnaanaysaan. Idinka waxaan idin leeyahay culimo, Ilaahay waxa uu leeyahay: walaa takhunuu Allaha waalrasuul fatakhunuu amaanaatikum wa antum taclamuun. Khiyaanayay meesha inoo soo dhuumanin. Allah iyo rasuul haddaa khiyaanaysaan, saxaabi bay ku soo degtay inaga fadli badan, waad garanaysaan aayaddaas. Ammaanadii saxaabigii maalintii sirta faafiyey qaswadii markaa waqcadii Qurayda ee farta ku ishaaray nimanku hadday heshiis qaataan, saasuu farta ugu ishaaray. Aayaadka qur-aankaabaa ku soo degay isagiiyo wixii la mid ah. Alla iyo rasuul ha khiyaanaynina, ammaanadii laydin dhiibay ayaa khayaanayn doontaan harcad idinkoo garanaya oo arkaya. Taas baynu ka digtoonaanaynaa inaynu ammaanada iyo diinta khiyaanayno. Haddii aad ismagacowdeen, jamhuuriyaddan ismagacowdana idinka idin magacaabatay. Waxaanu leenahay acid nadar, mar kale dib u fikira, mar kale ku noqda oo dib u fikira. Waxaan intaa u dhaafayaa oon doonayaa maanta inaan hadalkayga ku sii ragco, halkan aan ka sheego sooyaalkii dheeraa, sooyaalkii dheeraa ee aanu la soo marnay hay-adaha kiristaanka faafiya ee waddanka, hay-adaha kiristaanka faafiya ee waddanka. Shamsu duja qad dahara fawqana wa waaqicuna alyawmu khayru shaahida. Qorax qudcur ka soo baxday baa inagu bilatay, waaqicaana markaa maanta inoo markhaati furaya. Baahaan jaraadaye dheg baan jalaqla ii siin dheh. Sooyaalkaa waxaa ka mida anoo si urursan oo kooban u sheegaya halkan weliba magaaladan Hargeysa oo weliba daamaheeda isku badbedeli jirtay, tan aan joogan maanta ka khudbadaynayna ku dambaysay, hay-ad kiristaani ah oo NNM la baxday, noolaynta naruurada mustaqbalka, laakiin xaqiiqadeeda markii aan ogaanay ay noqotay Lutheran Mission Society. Gebigeeduba hay-ad kiristaan oo Norwejiyaan. Xaafadanay markaa guryaheeda shicibka ku jirtay, howlgalna waxay ku lahayd Adna University and Hospital, dhakhtarka jaamacadeed ee Adna ayay ku lahayd xarun oo ay howlgal ku lahayd. Waxay kaloo ka howlgeli jirtay jaamicadda ku taalla Gabiley oo nin iyo gabadh isqaba ay u direen, waana la masaafuriyey. Markii aanu 2 sannadood kala lulanay, daba lagu qariyana lagu waayey, dalka waa laga masaafuriyey. Hay-addii Somdef Robert baa hogaaminayay, laba nin oo Maraykan ay ahaayeen, mid ka mida iyo gabadhiisii baa la masaafuriyey. Halkaa uu xarun ku lahaana marka hore dhakhtarka weyn ee Hargeysa, dhakhaatiirtii iyo dakaatiiradii way ka soo saareen. Markii dambena wuxuu isugu soo ururay meeshii kaalintii labaad ee markaasi Hospital Adna ayuu markii u dambaysay dowladdu gacanta ka soo qabatay, iyadoo xafiiskii xaruntiisii uu fadhiyo ayay nimanka CID ka soo saaray markii la masaafurinayay. Waa nimanka aanu soo kala lulanay waqti dheer. Waa saddex. World Vision. World Vision waa hay'ad waddanka ka howlgasha geeska oo dhan, innagana inala joogtay. Halkaa munuqulkaanu hayno waxay deganeed markaa agagaarka Ambasator ayay deganaan jirtay markii igu war dambaysay ee nuqullada aanu ka haynay. Waxay si cad ugu faafisay saliibyada iyo karooska dhakhtarka tiimbeyga oo in yaro maalgelina u samaysay. Waanaanu u tagnay, waanaanu ka hadalnay, qarashkii ku baxayna dadka muxsiniinta baanu ka qaadnay, saliibkiina waanu ka bedelnay dowladdii. Laakiin qaybo ka mid ah oo dhinaca caafimaadka ka hadlayay maalintaa waxay nagula dagaalamayeen saxaafadda oo wadaaddo jibooday oo dadka in laga qabto munaasiba ayay noo arkayeen, dadkana noo tusinayeen. Kuwan horaan soo sheegayna waa naloo cagajuglaynayey, af waa naloola imanayey. Kabaha buurhka adadag ayaa masaajidka laygu soo galay anoo ku jira, beebalkii aan ka qaadayna gacanta ku haya. Telefoonnaa laygala soo hadlay, ciidankaanu kuu soo diraynaa haddaad hay'adaha ka hadli weydo, lianna hay'adahan iyo xarumahay joogeen si siman waxay nooga ashkataynayeen dawaa'irta dowladda iyo hay'aadkeeda iyo meelaha amniga, laakiin way naga gar heli waayeen. Meel lagu qariyo lagu asturana waa loo waayey, waana la masaafuriyey. Hay'adda dhistay ee la odhan jiray DFID, hoosadii hore ciidanka qayb ka mida bay dhistay, ciidanka badda u dhistay, albaabadiisa saliib bay ku samaysay. Waana waxyaabihii sababay ee markaanu ka hadlaynay inaanu hagardaamo xadhig iyo dhibaato kaleba nalagu sameeyo. Waxalaale waxaanu xujo iyo bayne maxkamad iyo meel walba soo dhignayna looma dhegdhigin, wax saliib laydhaa naloo ictiraafayna ma jiro. Indhaha ayaa markaa laga xidhay, dhegahana waa laga fadhiistay, bale dembiile mudan in la xidho ayaa naloo arkay. Bisin nin xoog laabiyeyna xujadii waxaa lagu qaabilay sidii Soomaalidu tidhi, bisin nin xoog laabiyey. Waxaa kaloo ka mid ah injineerkii hay'addii la odhan jiray UN Habitat ee guryaha dadka qaxoontiga ay ku jiraan dhistay. Injineerkii Kiiniyaan buu ahaa, Kenyaanay ka soo kaxaysteen. Waxaanuu degay meesha la yidhaha hoteelka Mansoor, waxaanu dhex dhigdhigay beebalkii ayuu sidaa u dhex dhigay. Miiskuu fadhiistaba beebel buu kaga tagaa, miisku ku shaaheeyaba beebel buu kaga tagaa. Markii dambe ogaadeen shaqaaluhu ayaa la helay warkiisa, waa la masaafuriyey iyaga iyo kuwa hore aan sheegayaba, dhugmatigoodii iyo beebelladoodii oo dhanba. Maxkamadahana waanu hor keennay, wasarada dalka ka telina waanu hor keennay, raggii amniga ee ku lahaa shaqadana waanu wada hor dhignay. Isagana waa la mastaafuriyey. Waxaa kaloo nalagu haystay inaanu ka hadalnay Jarmalkii la odhan jiray Guntar ee dumarka Hargeysa fadeexadeeyey, islaamkana sheegtay. Waxaa kaloo aanu ka hadalnay gabadhii Itoobiyaanka ee tiimka wadatay ee Uweyshe la odhan jiray, maxkamadda la keenay, 3 milyan baa lagu ganaaxay. Jarmalkana waxoogaa milyanaa lagu ganaaxay, labadiibana waa la mastaafuriyey. Wax kaloo dembiya oo lagu ciqaabayna maba jirto. Kuwaa dhugmati fara badan laga hayana dowladdaa lagu wareejiyey, waxay ka soo qaadayna ma jirto. Weliba habartaasi waxay markay maxkamadda ka tegaysa tidhi, haddaan layga masaafuriyo meesha, shaqadii aan hayay dad sii wada waan kaga tegey, dad sii wada waan kaga tegey bay tidhi. Waxaa kaloo ka mida gabadhii inoo timi beri dhexdii ahayd ee la odhan jiray markaasi Judy Kalay. Waa gabadhii inagu tidhi, waxaanu imi inay habluhu isguursadaan, inamaduna isguursadaan, inantaydana gabadh baan siiyey kale, inan kale oo u doonantay, markaan noqdaa baan u dhisayaa. Idinkana dumarow reer Somaliland baa ahaydeen, isguursada, ragga ka maarma. Sacabkaa loo tumay, rag madaxaa hor joogay, aqoon-yahan baa hor joogay, dumarkii baa loo shiriyey, dhallinyaradii baa joogtay. Meesha ay timay ka howlgashana waa maxay? International Book Fair weeyaan. International Book Fair waa meesha bulshada dhallinyarada laga faafiyo diin la'aanta iyo shakigelinta caqiidada saxda ah. Marar badan baanu ka hadalnay ragga meesha ay ku soo marti qaaday qoraayaashaana, qoraagoodii baanu ka hadalnay, waxay qoreen baanu ka hadalnay. Meeshana gaalada ayaa fikraddeeda ku faafisa, ninka iskalena waxa weeyaan marar badan baanu arrintiisa ka hadalnay, aan u tilmaamnay, culimmaduna si toosay ula hadleenay, waxba kamuu dhegaysanin. Waa ninka iskale markaasi International Book Fair soo dhaweeyey dadka waxaa ku hadlayey.
Waxaa kaloo aanu ka hadallona lagu haystaa Abaarso Tech iyo macallinkii John iyo ardaydiisa iyo arrintii diin faafinta ee markaasi websaytada lagu soo qoray. Anagu dhugmatiga aan ka soo saarnay meel walba waanu dhignay, dadkana waanu sheegnay, khudabkana waanu kaga hadalnay. Abaarso Techna waa iskuul ay haystaan niman gaalo oo Maraykani. Sideedaba niman gaalo oo Maraykana ayaa haysta, waana baadariyaal. Dadka Soomaalidana carruurtoodii u dhiibtay. Shicib iyo dowlad mana waa la og yahay arrintaa iyada ah. Waa waxyaabahaanu ka hadalnay ka mid tahay. Waxaa kaloo taa ka sii daran Caritas. Horaan uga hadalay, dhugmatina waan ka haynay Caritas, nuqulla aan ka haynay oo waxyaabaha markaa sirteeda ah horena waan uga hadalay ayaan hellay oan haynay. Waanay faafinaysa kiristaanka, waana midda kiniisadda furtay iminka. Xafladda kiniisadda Hargeysa waa midii goobjoogga ahayd ee qabaanqaabisay. Bale haddeer markaa nuqulkaan idin siinaya waxaa ku jira ilaa iyo sooyaalkii kiniisaddanba mar ay dadkii ku jiray ka rarto, qalabkeediina ay u ilaaliso, ee markii dambena markaasi ay furitaankeedii goobjoog ka noqoto. Iyagaa isa sheegay, anigu maan sheegin, iyagaa isa sheegay. Dhugmatigeedana waan idin siinaya, waana waxyaabihiina lagu haystay bay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid a ninkii iyo gabadhii ilaa dhowr iyo 20 dhalinyaro, wiilal iyo gabdho isugu jira, diinta ka saaray. Ama miyay kiristaameeyeen mise diinta shaydaankay ku dareen? Diintay ka saareen. Waan xidhnaa. Maalintii maxkamadda xukunkaygu dhacayay baan jaraa'idkii gacanta ku dhigay, xaakimkiina waan u dhiibay. Alaan qad xasasa alxaq. War waataa baan ku waxaan ka digay, ila waxaan ku xukumanay Aadan Sunne oo looga taaglaya hay'adaha haayaadka waddanka horumarinaya. Kiiska keliya meesha ku xukumanaya waa maxay? Aadan Sunne oo looga taag leeyahay haayaadka waddanka horumarinaya. Waxaanaan idhi waxaan ka hadlayay wax xaqa bay ahaay oo diinta iyo dalkaba madaro ku ah. Tanaana markhaati waabaan hortaadanay taallaa. Xaakimku wuu qaatay, waa runtii buu yidhi, wuu ii markhaati furay inay waxaanay jiraan. Haddaan markaasi Caritas si gaara uga hadlo, waa kiniisad. Nuqulkaan imaka idin hayana way ku qorantay, waana midda kiniisadda furtay. Soomaaliyanay ka howlgashaa oo dhan, kiniisadahanaan ka shaqaynaa. Tii Xamara u suuro geli weydiya, tan Hargeysaba way ka hadlaysaa. Culimo ma leedahay ka hadasha iyada? Dowlad laakiin indha ku aragta may leedahay? Waxaa markaa waxaan oo dhan ina xasuusiyey maanta waa habartan inaga guulaysatay ee inagu jeesjeestay ee weliba inagu qosashay iyadoo faraxsan. Waa habarta kiniisadda Katoliga furtay ee la magac baxday Marin Fajina ama Marin Fejina. Marin Fejina islaamaheennana way ka badisay, raggeennina hadhuudhahay cunsiisay. Wadaadana warkood iska daa, isagu waa ninkii jiray wadaadada xunshadii tidhi maxay ku maamaaday xunshadii nebigu markuu noolaaba. Anigu odhan maayo, odhan maayo anigu. Taxadkay ka xigaan markaa dadka caamada ah, wadaadadu maanta dadka caamada ah taxadkay ka xigaan. Haddaba nuqulkaa maanta waa qaybsanaysaan, waa qaybtaas, waa warbixintii idaacadda Faatikaanka iyo kiniisadda Hargeysa. Idaacadda Faatikaanka iyo kiniisadda Hargeysa sirtaan idin hayaa waxay tahay, waxa ay furtay kiniisaddan markay taariikhdu ahayd jeelka Hargeysaan ku jira anigu, anoo jeelka jooga ayaan sirtan helay. Nin wadaadoo layla soo xidho qolkii aan ku jiray balooga ee ruumka shanaad ayaa laygu soo xidho. Waxaa la waa ninkaa wadaadda u geeya, saa la yidhi, Ahlu Sunna u geeya. Ninkaas baa ii warramay inuu xidhiidh kala yeeshay rag dowladda ka mid a. Warbaaxintan soo baxday ee kiniisadda ka warran. Dee wuxuu yidhi waa inaguba dee dhulku waa dimuqraadi, hadalkan maanta loo dalla samaynayo kale uu ii sheegay, oo iyaguba dee dhulkeodaynu ku wax ku markaa fidinaa oo masaajida ku wadnaa. Waxay maraysaa waa 6dii August ama bishii sideedaad, waa 2016, August 6deedii weeye, 2016. Haddaba waxaa isku beegan Islaantu maalintan ay iclaamka bixisay iyo sanad guuradii furitaanka kiniisadda, sanad guuradii baynu ku baraarugnay oo islaantu iyadu ina baraarujisay. Casa an takrahu shay-an wa huwa khayrun lakum. Innagu shar baynu moodaynaye, inay inoo sheegtaabaa khayr ahaa, waayo hal sanay furnayd oo dadka lagu kiristaamaynayey oo la gelayey oo uu jiray markaasi Fatikaanku bushaaradiisani. Weliba wuxuu leeyahay waktigan aan hadlayno oo taariikhdan uu qoray dhowr bilood ka hor baan furnay buu leeyahay. Cidda soo xaadirtay waxaa ka mid ah kiniisadda Jabuuti. Waxaana lay sheegay islaantani kiniisadda Jabuuti inay shuqul ku leeday, bal qaxoontiga Soomaalida ee halkaa jooga ay ka shaqayn jirtay, Suuriya iyo Yemanna ay ka shaqayn jirtay. Iminkana 6 bilood bay nala joogtay. Sida lay sheegay, 6da biloodba kiniisadday fadhiday, kiniisadduna way furnay. Subax walba taxi xaafadda ka mida soo qaadi jiray, subax walba taxi xaafadda ka mida ayaa soo qaadi jiray. Iyadoo af Soomaaliya halkan waxaa warramaya idaacadda kiniisadda iyo nin 40 sannadood kiristaannimada ka waday waddanka Soomaaliya. Wuxuu leeyahay kiniisaddu dhulka laga furayna sooyaal bay ku leedahay. 1950-kii baa la furay, 88-na way burburtay, 91-kii dowladdii Siyaad Barre dhacdayna dad shici baa galay. Caritas baana ka farsamaysoo ka saartay, qalabkiina u xifdiday. Waana hay'ad kiristaana oo tacliimta bulshada iyo aadaminimada. Waxaan wuxuu yidhi annagu dhammaan haddaan kiniisadda Fatikaanka nahay, raad weyn baan Soomaaliya ku leenahay, dad badanna gacantaanu ku haynaa, hay'addaasaana noo joogta, hay'adda baana noo joogta. Shaati baanu gashanaa samafal laydhaa. Halkan waxaad ka akriyi shaatiga samafalkaanu ku hoos gabannaa, kiristaamayntaanu faafinaa. Caritas baana noo joogta, Caritas baana noo joogta. Waxaanu leedahay kiniisaddii Xamar waa noo suuro geli weyday, oo waxay noogu suuro geli weyday nimanka Shabaabka Xamar ku xooggan oo u taageli mayna imanka, laakiin Hargeysaanu ka furnay, Hargeysa ayaanu ka furnay. Sii dheeraan maayo, nuqulka adiga akhriyi doonaa. Waxaan leenahay horta nimankaa Fatikaanka ah ee meeshaa jooga, idinku Hargeysaad kiniisad noogu keenteene, annaguna waxaanu inahay naxnu fii abwaabi Roma, albaabada Romaanu taaganay, annaguna Fatikaankaanu qabsanaynaa. Kanaa'isteeda markaa Katoliga u talisa adduunkana masaajid baanu ku bedelaynaa, diinta Islaamkaana halkaa laga fidinaya. Bushaaradaana nebigaygaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam markay saxaabadiisu weydiiyeen ayul madiinatayni tuftax awalan, labada magaalo teebaa la hor qabsanayaa? Wuxuu ku jawaabay rasuulku madiinatu Hiraqla tuftax awalan, macnaa Qustandiniya. Horta marka hore Qustandiniya la qabsanaya bui rasuulku, Ruumina way ku xigtaa. Waxaanan leenahay idinkama foga ragga idinka soo horjeeda ee muslimiinta ah ee mujaahidiinta ahi, biyo yar baa idin dhexeeya, biyo yar ayaa idin dhexeeya. Insha Allah in Ilaahay idinku sallido oo kuwuu rasuulku sheegayay noo noqdaanna Ilahay baan ka baryaynaa, lianna iyagaa naga hor jooga oo la dagaalamaya inaad waddankayga kiniisada ku fidisaan. Waxaan kaloo maanta leeyahay anigu inaan hadlo haddii lay diido oo waddanka u dhashay diintana Islaamka haysta, maxaa inuu aniga waddankayga kiniisadeeda markaasi uu faafiyo, kiniisada ka dhiso u oggolaaday Genaraal Gabre oo Etoobiyaan oo Xabashi ah? Waxa isaga hadalka u oggolaadaanay ogolaanayo xorriyaddii siinaya. Gabre wuu hadlay isaguna, nuqulkiisii baan idin haya qoraala, anigu wax dhugmati aan lahayn iga reeban, gacantaan ku haya, iminkaa qaybsanaysaa. Ingiriisi buu ku hadlay, af Soomaali baa lagu tarjumaya. Hambalyo dheer buu ayuu tahniyad buu usoo diray mahadnaq, isagoo le markaasi maamulka Somaliland waan u mahadnaqaynaa kiniisadda uu furay. Wuxuu leeyahay beelweynta Soomaaliya kiristaankaana taasi waxay u tahay page cusub bay u furaysaa. Sooyaalkii dheeraa iyo dadaalkii safarkii dheeraa ay ugu jireen inay xorriyad ku cibaadaystaan kiniisad Soomaaliya ku taalla iyagoo Soomaaliya u dhashay maantay gaadheen buu leeyahay. Waddanka Soomaaliya oo ah waddan ay halakeeyeen dagaalada Shabaab iyo Alqaacida buu yidhi, Shabaab oo ku taxan Alqaacida, maanta waxaa lagaga cibaadaysanaya buu yidhi si xorriyada kiniisadoodii dadkii Soomaalida ah.
Ee weliba kiristaanka ana waan u hambalyaynayaa buu yidhi. Maamulada kalena ha ku daydaan, ha furaan kiniisadda. Kaana wuxuu amarka u bixinayaa inuu gobollada iyo maamulada Soomaaliya oo dhan isagu u yahay chairman oo isagu xukumo ayuu amarka u siinaya. Waxaanaan leeyahay xaqiiqadu halkaa kama foga. Gabre hadduu hadalkaa yidhi oo uu yidhi waddankaa Shabaab halakeeye, kiniisadii u horraysaanu ka furnay, kuwa kalena waa furaynaa, ee weliba labadaba waxay isku raacsan yihiin Gabre iyo idaacadda Fatikaanku kiniisadda Xalane ku taalle dib loo sameeyey, tii hore lama furin, ta kiniisadda laga sameeyey Xalane ee AMISOMtu haystaan waanu u hambaliyeeyeen. Waxaanay sheegeen kariitaas inay ka howlo badan Xamar ka wado. Waxaanu ku leenahay adigana Gabre haddaad tahay, annaguna maanta waanu kuu jawaabaynaa. Waxaanu kuugu jawaabaynaa wax ku xumeeyaanad ku farxin. Waxaanu leenahay nimanka aad leedahay kanaa'ista in xorrad lagu cibaadaysto Soomaaliya ka hor jeedaan, waxaad noo sheegtay gacalkayaga inuu yahay Shabaab. Gacalkayagu mar haddaad tidhi kiniisadda waxaa ka hor jooga, kootaligina uu yidhi waxaa Soomaaliya ka hor jooga waa Shabaab, haddee Shabaab markaa Soomaalida gacalkooda weeyaan. Waxaana waajib nagu ah inaan u ducayno. Gabarha ka xumaadeen, waajib bay nagu tahay inaan u ducayno, leanna waxay noo sheegeen labaduba kiniisad miidhan bay Soomaaliya noqon haddii Shabaab ka tago meesha. Inaad idinku sidaa u hadashaan baa nagu kaliftay annaguna inaanu sidaa idinla hadalno. Annaga waa walaaladaya oo muslimiin ah, inaan u ducaynaana waajib bay nagu noqon, weliba inay yihiin dayrka nagaga kin gudban inay waddankayagu kiniisad isu bedelo iyo kiristaan. Waxaan ka tiriyey qabyaaladda maantayna haysiyo kiniisadda. Lix bayd baan jimcii hore idiin sheegay. Lixdaa baydaan idiin sheegay waan sii dheereeyo kiniisaddaan ku soo daray. Qabiyo isla weyniba Soomaaliyey qaraan inoo diiday, qabiilba habiil wuxuu ku dilay qaraadkii shaydaane, qayrkeen waxaan kaga hadhniyo qursibaa badane. Qabiil dadkii lagu kala qoqobay quruux ma yeeshaane, qalanbaawigeesiyo waxaa la jaray raggii qaaliga ahaaye, qamuunyoodayey maxaa tolkay qimi ka hallaabay. Qadar wuxuu ku jiifsaday ninkii qalay walaalkiiye, qalalaasahaan kala qalonaanay la qaybsadaye, qaran jabay adduunyada waa dadkii gaalo qaayibaaye. Qaylada baxaysa kiniisaduhu waa qilma leeyahaye, qusbaan ka joognaa talo raggii qoonda ku lahaaye, qunudayaa sarta macaa tabluhu rugta qaabadsiiyey. Qur'aan iyo sunna inoo asala wixii qaadir soo rogaaye, qorshe looma hayn romanko tali qurub ku siisaane, qanci maayo jeero narquu tahaa meesha laga qaado. Qudus baa laga dhacay iyo masaajidii qiimiga lahaaye, qarkala la duumiyo ku jira taariikh aad u qaara weyne, qaladkaad gasheen dadkii qadankaari waaye. Qarad aad leedihiin iyo iimaan qonmay baa jiraae, qasab maad ku yeesheen adoon qudh laga jarine.
Qiyama wadaniyo dadkoo qol la geliyaaye, ma fasuusi baa tahay intaad galqadeerinayso? Wabillahi tacala tawfiiq. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. اللهم أصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام، نجنا من الظلمات إلى النور.